Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo khadka telefoonka ku wada hadlay ayaa isla gartay ahmiyadda ay leedahay in si wadajir ah labada dal uga shaqeeyaan sugidda nabadgelyada xuduudaha iyo guud ahaan xasiloonida gobolka. Farmaajo iyo Kenyatta ayaa adkeeyey in amniga labada dal uu yahay mid isku xidhan, loona baahan yahay in laga fogaado wax walba oo keeni kara isfahan darro. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale isku afkartay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u wada fadhiistaan guddiyo ka socda Soomaaliya iyo Kenya, kuwaasi oo ka shaqayn doona sidii loo xoojin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed iyo kan ganacsi ee labada dal ka dhexeeya. Wadahadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli shalay dowladda Kenya ay eedeyn u jeedisay Soomaaliya, iyadoo ku eedeysay in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Gedo ay kusoo gudbeen jiritaanka xukuumadda Kenya. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale isku afkartay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u wada fadhiistaan guddiyo ka socda Soomaaliya iyo Kenya oo ka shaqaynayay sidii loo xoojin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed iyo kan ganacsi ee labada dal, ayaa lagu yidhi war-saxaafiyeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Waa Xamse Muuse Cabdi, Xamse Dalxa, telefishinka madaxa bannaan ee Star TV.